Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jiif Caaqil Axmed Daahir Xasan, waa caaqil gobolka Awdal ka soo jeeda. Topic-aan ka hadlayaa waxa weeye hadal ka soo yeedhay ku-xigeenka gobolka Ina Nuur Sugaal oo kula hadlayey xildhibaanka beesha Cali Macallin. Waxaan u sheegayaa haddaba Cabdi Nuur Sugaal waanu isogeyne. Cali waa xildhibaan reerku doortay, codkii reerkaanu ku joogaa. Cidda cod siinaysaana adiga maaha, lagumana weydiinayo. Codkayagaanu ku fadhiyaa meesha. Taasi waa taa. Ta kale, xagga saamiga de waa qatan yahay reerku. Saamiga Somaliland waxba kuma hayno. Samaroonna haruuba uga hadlay. Dee haddii saamigii kordhiya la yidhaahdo wax ceeba maaha. Maamahabaa waxaa jirtay, nin baa geel jire ahaa, 100 geela ayuu jirayey, hal buu ku lahaa. Galabtii markuu soo hoynayo ayaa wuxuu odhan jiray, wuu u foodhiyaa, geeraar buu u tiriyaa geela. Nin ogaa inuu hal ku leeyahay ayaa wuxuu ku yidhi, "Waar ninka foodhinta dheer low, geela maxaad ku leedahay?" Markaasuu yidhi, "Faan iyo farataagtaag." Ku-xigeenka waxaan leehay, waar Somaliland aad leedahay annagu waxyaga waan haysannaa, maxaad ku leedahay? Waxaan faan iyo farataagtaag ahayn. Taasi waa taa. Xildhibaan Araye waa xildhibaan reerku doortay, doorana doono, codkayagana annaga u hayna. Markaa hadalkaagu iyaanu noqonin biyo coldhaashay. Waxaan gabagabadii iyo guntii waxaan leeyahay, waan Araya oo xaal qaado. Beeshu xaal bay ku siisay. Hadalkaa ninkaa ka soo yeedhana nin wax magaranaysaayee nacfiya ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.